Donald Trump ayaa waxa uu markii ugu horreysay uu fakaaro kasoo muuqday isagoo xiran waxyaabaha afka laga gaashaanto cudurka COVID-19 ee maskara loo yaqaan. Horumar ku tagay isbitaal military ku yaala duleedka Washington ayuu kaga soo muuqday isagoo wata maskara. Waa boqoshadii waxay ahayd daarnayd indhaindhaynta xaaladda askari dhaawaca oo la keenay dalka. Sidoo kale waxa uu qiimeynaya xaaladda howlgaladana caafimaadka ee safka hore kaga jira baxsiga ama safmareyka cudurka COVID-19-ka. Ilaa iyo haatan inta la ogyahay, waxaa markii koowaad la arkay Donald Trump oo xiran maskaro tani markii cudurka ku faafay wadanka Mareykanka laga diiwaangeliyay kiisas badan 2 milyan oo kasii kordhaysa tirada dadka uu soo ritay cudurka. Keliya naftiisa uma uusan diidin inuu ku taxadiro cudurka. Muwaadiniinta Mareykanka ayaa ku buurin jiray inuu lagu dhaleecayn jiray, walow uu ku gacanseeray go-aanka ay usoo jeedeen shacabka reer Maraykana. Intaas waxaa weelisa, hogaamiyahan waxauu si kulul ugu celay inuu sheegay inuusan u hoggaansami doonin kala fogaanshiyaha ee dadweynaha. Hase yeeshee, isbeddelkan soo ifbaxay ay loo aaneynaya in Trump uu qaatay talooyinka dhakhaatiirta, balse si dhab ah looma oga inuu xaqiiqsaday halista caabuqan, welina si furan uguma uusan hadlin arrinta ku qasabtay inuu baalkaasi uu qaato. COVID-19 ka bilow bartamaha Shiinaha ayaa waxa uu ku dilay 134,000 oo Maraykan ah. Mucaaridkiisuna waxay diidmadiisa ku sifeeyeen hogaan xun. Trump ayaa doorasho galaya bisha Nofembar ee soo socota, waxaana ololihiisa inta badan uu ka wadaa dalka Maraykanka, laakiin looma arko inuu ku guuleysan doono inuu mar labaad kusoo noqdo meertada siyaasadda ee dalka Maraykanka, islamarkaana madaxweyne mar labaad uu ka noqdo dalka Maraykanka. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa kadib markii ninka caafimaadka u qaabishan dalka Maraykanka, islamarkaana loo xilsaaray guddiga la tacaalidda cudurka COVID-19-ka, oo dheer jeer ku celceliyay madaxweynuhu inuu ku gacan seerayo talooyinka caafimaad ay soo jeediyeen, islamarkaana inta badan uu ka gacan seeray inuu qaato waxyaabaha looga hortago islamarkaana looga gaashaanto cudurka COVID-19-ka. Laakiin arrintan ay kusoo beegmaysaa kadib markii inta badan isagu booqdo isbitaalkan ayuu u arkay inay muhiim tahay inuu afka u xirto. Qaar ka mid ilaaladiisa, weliba sida dadka aadka ugu dhow dhow, ayaa iyaguna qaadanayay, inkastoo marka marar badan iska dhigi jiray talayn ay soo jeedeen waxaa caafimaadka dadku sida ka ugu dhow isaga. Dadka ku dhaqan dalka Maraykanka ayaa la sheegay ku dhowaad 2.8 milyan oo qofood cudurkan ay qabaan, islamarkaana ku dhowaad 500,000 oo qofood cudurkan ay u dhinteen. Ilaa haatan lama oga sababaha dhabta dowladda dalka Maraykanka uga cagajiidayso inay cudurka la tacaasho. Dadka Maraykanka ayaa inta badan 18 gobol oo ku yaala dalkaasi waxaa dib loo fasaxay goobihii ganacsi socodka dadka, taasoo waaxda caafimaadka dalka Maraykankana ay ku sifaysay in howlihii cudurkan uu soo celiyey islamarkaana uu soo laba kacleeyey. Waxaana dadka loogu baaqay inay kala fogaansho ay sameeyeen si cudurka safmarka oosuun mar labaad ugu soo laba kacleyn goobihii horey looga xiray ganacsiga. Waxaana sidoo kale dadka loogu baaqay inay ka feejignaadaan cudurka COVID-19 ee safmareyka ah oo farabacan ku haya dalka Maraykanka, ahna dalka ugu horreeya cudurkan dadku soo ritay ay ku nool yihiin.